Waxaan aada u maqmaqlaa baryahan jamaaco islaami ah oo wanaagsan oo salafi ah oo caqiidada ku toosan oo dacwada fidinaysa, maarata muxuu aan tacasub lahayn. Waa kale soo maa waa la ogol yahay, yani shuruuddaas, yani jamaacad la ogol yahay bishuruud. Hadda ka hor waxaan u malanaya inaan ku sheegnay dhowr sano ka hor meeshan la yidhaahdo magaceedii sheeg, Safari. Horta shuruud maxaa loo sameeyaa? Waa wixii Ilahay horta uu marka hore qarar, wa aqiimu salaata, shuruud bay leedahay, sax wala laa? Yaa amray salaada? Dabeedna shuruud bay leedahay. Wa aatu zakaa, shuruud bay leedahay. Jihaadka shuruud buu leeyahay. Waa gar soo maa? Jamaaca ha la sameeyo horta waa in la keenaa, dabeedna shuruudda ha la barbaaro. Laakiin waxa aan diintaba ku jirin markaad tiraa shuruud baan u sameynaya, ka warran ya? Marka hore maxay dhihi jireen culimadii? Thabbit alcarsha uma eesh anqush. Soo ma garanaysa? Horta bahashani ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan leenahay ma jirto. Soo ma garanaysa? Ma jirto jamaaca, hal xabbaa jirta. Taasina waxaa weeyaan xaqa ku taagnow, dowladdaadana ilaasho, hadday khaldan yihiinna sax. Jamaacada la leeyahay ha lagu dhega taa weeye. Laakiin intiina hadda haddaad bannayso tiraahdo may waa la ogol yahay jamaaco wanaagsan oo salafiye oo maarata muxuu ahaa bishuruud, ya okay, magaca sheekh Isxaaq marka mid buu samaysanaya bishuruud, adiga magaca mid kaluu samaysan doonaa. Inteenoo dhan way u bannaanaatay, soo maa inaan samayno jamaaco? Marka caqli ahaan qofka odhan kara wa-ayo intaad halka meesha fadhida waa 100 wey, 100 jamaaca la sameey ninka odhan kara waayo. Ummadda hala kala kaxeeyo. Waxaa ay u dambayn doontaa sidii Afghanistan oo kale. Afghanistan soo ma ogdiin? Markii Ruushka lala dagaalamayey hal nin hal sheekh bay lahaayeen, kulligood ikhwaan bay ahaayeen iyo kuwo kale suufiya, laakiin qoladii ikhwaanka ahayd baan sheegaya. Nin waliba waxaa yidhi qabiilkaaga u tago oo jihaadka soo gal. Nin waliba markii uu faraha ku dhigay hub iyo lacag iyo ciidan ee la isugu yimid Kabul, dadkii saaxiibada ahaa ee soo wada shaqeeyey, ee dacwada ka soo wada shaqeeyey, ee habeenkii soo wada jeedi jiray, sawaariikh ma isla dhicin mise islama dhicin? Kursigani waa macaan yahay, baalka kan maarata, kursigu waa macaan yahay. Waa kala soo ma? Dhalinyaradana waxay noqonayaan waquud. Waquud ma taqaan? Batrool ya jamaajimtooda ayaa lagu korayaa, kursigaa lagu fadhiisanaya. Kumanaan baa soo baaba'day, laakiin kursigii xataa waa kursi kharaar weeyaa ku daynaya, saad u qabsatay baa lagaaga qabsanaya. Dabeedna waxaa weeyaan walaahuwa ku jiro weeyaan. Marka dhallinyarooy, mas'aladan uu leeyahay bishuruud iyo sheeka xariirtan ka baxa. Hadda kahor waxaan idhi haddaad diiddaan balgaloo soo hubiya, soo hubiya wakaas. Marka waa laga yaaba xoogaa masaariif inaad ka hesho, laakiin diinkeeda mis. Wabillahi towfiiq.